Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhowaataan war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo xilligan aan idiin soo tabiyo anigoo Cabdifataax Macal Nura. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna daawadayaal waxaa ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ayaa ka dooday xeer hoosaadka Baarlamaanka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta booqday ehelada marxuumkii dhowaan lagu gubay magaalada Muqdisho. Axsaabta siyaasadda iyo xukuumadda Somaliland ayaa kulan albaabada u xiran waxay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in aroos qaran loo sameeyo lamaanihii guurkooda dartii adeerkood loo gubay. Maamulka dowladda hoose ee magaalada Beledweynena waxa uu soo saaray awaamir la xiriirta isqabsiga dhulka. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulka Puntland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore kulan wacan mar kale daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable. Iminkana kusoo dhowaada wararkeennii oo faahfaahsan. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ayaa ka dooday xeer hoosaadka baarlamanka. Cabdicasiis Riyali ayaa warkan faahfaahinaya.
Kalfadhiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta waxaa looga hadlay arrimo ku aadan wax ka beddelka xeer hoosaadka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo xildhibaanadu ay aada walaac uga muujinayeen ku shaqaynta xeer hoosaadka baarlamaankii ayaga ka horreeyey. Waxaana doodaani ay socon doontaa muddo dhowr maalmooda. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaana ka hadlay dooda ku aadan wax ka beddelka xeer hoosaadka baarlamaanka.
Guddiga xeerhoosaadka, annaga waxaan lahayn xeerhoosaad hore oo uu baarlamaanka, sida aad aragteen, wadar ogol ku ansixiyey Oktoobar 2013-kii, oo runtii ahaa xeerhoosaad aada looga shaqeeyey, baarlamaanku ansixiyey oo aan wax kabedel ku samaynayno. Waxaa muhiima marka cutubyadiisii waa isu geeyeen saaxiibadeen, cutubyo badan bay ka yareeyeen, ilaa 11 cutub buu ahaa say sheegeen, kan laakiin 8 bay ka dhigeen, oo waxaad dareemaysaa in qodobo badan oo u baahnaa in cutubyo gaara la siiyo inay ku dhex filiqsan yihiin xeerhoosaadka ay soo diyaariyeen guddiga oo hadda loogu talagalay baarlamaanka 10aad.
Qodobka 21aad farqada 14aad oo ku taalla bogga 13aad waxaa laga hadlayaa xildhibaanada maqnaashahooda. Maqnaasho sabab la'aan ah oo ka badan muddada ku xusan farqada 13aad ee qodobkan waxaa loo gudbinayaa guddoonka golaha si loo hordhigo guddiga anshaxa. Qodobkan ma faahfaahsana. Kor qodobkan isla qeybtiisa hore waxaa lagu soo qoray qofkii bil gudaheed muddo intaa la eg maqnaada waxaa laga goyn doonaa mushaarkiisa, gunadiisa oo shan meelood oo meel. That's fine, problem kuma qabo meesha oo, laakiin halkan guddiga anshaxa loo gudbinayo maxaa loola jeedaa? Haddii qodobka ka horeeya la sheegay in la xukumaayo oo hadduu maqnaado xukunkiiba uu dhacay, sababta haddana guddiga anshaxa loogu gudbinayo maxay tahay? Haddii ay tahay guddiga anshaxa qolada xukminayso shan meelood meeshaan, qodobkan inuu horey soo maray ahayd.
Muhiimadda uu inoo leeyahay xeer hoosaadkan waxaa laga yaabaa inaan isku si loo wada fahamsanayn, ummadda Soomaaliyeed lafteedu inaysan aada u fahamsanayn. Waa hubaa xubnaha golaha shacabku inay ka dheragsan yihiin. Xeer hoosaadka samayntiisa horta waa qodob dastuuri ah, waa sharci ka imaanaya dastuurka federaalka. Qodobka 68aad ayaa amraya in la sameeyo xeer hoosaad golaha shacabka uu leeyahay. Intaa marka laga yimaado, xeer hoosaadku waa sharciga loogu talagalay inuu hago golaha shacabka oo noqon doona hooyada sharci dejinta ummadda Soomaaliyeed. Mar haddii uu yahay marka sharcigii hagayey golahan shacabka, waxaa cad oo muuqanaysa muhiimadda uu leeyahay inay ugu horeyso inaan wax shuruucii soo bixi karin haddii aan habsami u shaqaynta golaha shacabka meel la saarin Oo aan la xaqiijin marka hore.
Doodda ayaa la sii wadi doonaa maalmaha soo aadan si xeer hoosaadka si hoose loogu gorfeeyo, wax badanna laga bedelo. Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday ehelada marxuumkii dhowaan lagu gubay magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Markii guurkaas oo sameeyey gabadheeda, haran baa taabtay, iyaa taabtay, haa, haran baa taabtay. Markii Allah markay igu tiri ayaan u imid, waxaan dhahay dirisaan nahay, waa in isxol dhoornaa.
5 maalin ayaa laga joogaa kadib markii maalinimadii Khamiista ahayd halkan uu ku nafbaxay Allaha u naxariistay marxuum Axmed Mukhtaar Saalax oo loo yaqaanay Axmed Dowlo.
Wallaahi maalinta Khamiista dhacay dhimashada Axmed, aniga gabadh naagta islaantaas naftirkeeda maxkamadda la saarnay.
Cabdiraxmaan Mukhtaar Saalax waa aabbaha dhalay wiilka ay iscaanshaqeen gabadha, ahna walaalka Allaha u naxariistay Axmed Mukhtaar Saalax. Waxa uu sharaxayaa sidii ay wax u dhaceen iyo waxa ay ku qanci karaan xilligan.
Wallaahi aad xamaasadeeda ay kacsaneed, laakiin meel waxaan ku jiray maxkamad ah. Mar walba waxaa liidhahay telefoonka demi, telefoonka demi, ha hadlin, ha hadlin. Taliyihii markii loo soo sheegay oo la yidhi walaalkaaga ayaa hadda ruux baxay oo Axmed baa la yidhi, taliyihii ayaa waswaas galayba. Aniga waxaan ku qanci karaa dadkii oo walaalkay dilay in lay qasqaso anoo arkayo diyo iyo wax aan u baahanaya iska ma jirto, waa iska lacag, maal adduunya, maal adduunya ma rabo. Nafta walaalkayga aan waayey, ninkii naftiisa oo gooyey in la ii dilo ayaan ku qanacsanaya haddii dowlad cadaalad ay jirto.
Halkan aad arkaysaan waa goobtii markaasi Allah u naxariistay marxuum Axmed Mukhtaar Dowle shaqadiisa ay ahayd. Maalintii Khamiista ay dhibaatada ku dhacaysay halkan ayuu nolol maalmeedkiisa iyo shaqadiisa ku guda jiray, markaasi oo ay markaasi soo weerareen dadkii markaasi marxuumkaasi dilay oo iyaguna gurigooda aanan halkan ka fogeyn oo sida noogula sheegay geedkan ku aadan yahay.
Dhala basiin baa habeen laigu soo tuuray, warqadooyin baa la ii fardhiyey oo hanjabaad ah, waa saldhiggaan geeyey. Dhala basiin habeen lagu soo tuuray, gaariga igaga gubtay.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur waxa uu ka mid yahay qoyskii uu ka baxay marxuum Axmed Dowlo. Waxa uu qabaa in ay cadaaladi u muuqato, islamarkaana ay ogaadeen in ay dowladi ka dambeyso.
Waxaan u jeedaa maanta dowladnimaa ka muuqato sidaad arkaysin. Waxaa la yidhahda cadaalad daro meesha way ka baxday. Shakhsiyaal wax sameeyey, shakhsiyaadkana wuxuu sameeyey waa laga miisaa. Annaga haddaan dhaafno waxaan dhaafeen dowladdaan dhaafeyna, waxayna u dhaafeynin gurigeedu waa dadkaana mas-uul ka tahay. Nin shaqadiis in lagu ciyaarna cid rabta ma laha. Gurigaana shalay dad ma leheen, dowlad ma leheen, maanta dowlad waa yeeshtay, annagoo dhan naga mas-uul ah. War maanta ninkii dhagax ama dhalo sarto waxa la weydiinaa Farmaajo maalinta qiyaamo. Maxaa uma leeyi kartiin qof dhan la gubay? Ma ku sabri karaa ninkaas? Maya, madax qaranka ma ku sabri karto.
Sidaad aragtaan hadda halkan waxaa ku sugan maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socota uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yarisow. Gurigan aad aragtaanna waa gurigii qoyskii uu ka baxay Allah u naxariistee Axmed Mukhtaar Axmed Dowlo.
Waxaan u nimid inaan u tacsiyeyno qoyskii oo xaasaskii iyo Axmed aabbihiis iyo walaalihiis baan soo aragnay. Sidaan uga xunnahayna aan u sheegnay. Falkaana runtii waa fal bini'aadanimadana ka baxsan, qof bini'aadana in saas loo galana. Waxaan kaloo uga digaynaa cidda rabto inay cadaaladda inta tagto ama islaanta xiran. Waxaa naloo sheegaya dad siyaasiyiina, weliba xildhibaanaa, inay tageen ay rabaan inay damiin ku soo daayaan. Taas ma aqbali doono, mana aqbali karno. Waxaan leenahay cadaaladda cid ka sarreyso ma jirto.
Muddo 4 maalin oo meydkiisu yaalay isbitaalka Allaha u naxariistay marxuum Axmed Mukhtaar Dowlo ayaa maalinimadii shalayta ahayd waxaa lagu aasay qabuuraha Barakaad ee ku yaala duleedka caasimadda Muqdisho, waxaana aaskiisa ka qayb galay boqolaal shacab ah oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo qiireysnaa. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Axsaabta siyaasadda iyo xukuumadda Somaliland ayaa kulan albaabada u xiran waxay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Faysal Fifa.
Kulamaystaba jooga oo cabbaara labadii duurnimo ee saacadda Geeska Afrika ee maalinimadkii shalay ha ka bilaabmay xarunta madaxtooyada ee Somaliland, una dhexeeyey xukuumadda iyo sidoo kale xisbiga talada hay Kulmiye oo dhinacaya sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee UCID iyo Wadani, soconayana in ka badan 6 saacadood, soona dhammaaday cabbaara 8dii fiidnimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa habeennimadkii xalayha, ayaa si weyn loogu falanqeeyey xaaladda xilligan ee Somaliland.
Walow war rasmiya ka soo bixin dhinacyada kulanku dhex maray, isku dayo fara badan oo aanu samaynayna suuragal noo noqon dhankooda inaanu ka helno waraysiyo ku aadan kulanka, ayaase ila waraadyo ku agdhow kulankaasi waxaa telefishinka Somali Cable u xaqiijiyeen in kulankan oo madaxweynaha Somaliland hore u dalbaday, islamarkaana daba socda kulan hore uga qarsoomay xarunta madaxtooyada dabeeqadii toddobaadkeenu ka soo gudubnay, lagu soo qaaday si weyna loogu falanqeeyey xaaladda xilligan ee Somaliland, gaar ahaana kala qaybsanaanta bulshada ee qayb ka tahay qabyaalada ee doorashadii kadib si weyn saameyn ugu keentay bulshada, xaaladda amni gaar ahaan gobolada bariga, deegaanka Tukaraq, diriirta u dhaxaysa beelaha deer wadaagta iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee sheegay inay samaysteen jabhad u gaara. Waxaa sidoo kale kulanku intii uu soconayay si weyn loogu falanqeeyey, walow uu yahay qodob kale isla mari waayey, arrinta doorashooyinka iyo sidoo kale kala diridda xubnaha komishanka doorashooyinka, taasi oo sababtay in mar kale xubno guddiyo oo xisbiyada matalaya maalinta Salaasada ay kulan ka yeelan doonaan arrinta doorashooyinka iyo sidoo kale kala diridda xubnaha komishanka. Sidoo kale waxaa xubnaha hogaanka asxaabta mucaaradka ee Somaliland madaxweynaha iyo xukuumaddiisa u soo jeediyeen in la sameeyo xeer xakameynaya dadka inta badan warbaahinta ereyada deelqaafka isku mariya saameyn ku keenaya bulshada, oo loo gartay inay qayb ka tahay kala qaybsanaanta bulshada oo ay qayb ka tahay arrinta shirbeeladyada, iyo sidoo kale in madaxweynuhu dhegaysto dhawaaqyada tabashooyinka ee ka soo yeedhaya qaybo ka mida bulshada, isagoona madaxweynuhu isla goobta ku ballanqaaday inuu xalin doono tabashooyinka islamarkaana dhegaysan doono bulshada. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu isna dhankiisa xisbiyada mucaaradka ka dalbaday inay kala shaqeeyaan siyaasadda arrimaha dibadda, xaaladda amniga ee xilligan iyo sidoo kale marxalad kasta xukuumaddiisa iyo bulshada Somaliland ku soo korodha, inaan xukuumaddiisa loo gacan dhaaf arrinta dowladda Soomaaliya, islamarkaana kulamo gooni gooniya xukuumaddiisu aanay warka haynin lala qaadan mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale kulanka la isla gartay in guddoomiyaasha xisbiyada iyo min laba xubnood oo kala matalaya asxaabta siyaasaddu bishiiba hal mar ay ka kulmaan si loogu falanqeeyo xalka gaadhidda xaaladda Somaliland xilligan. Kulankan waxaa wadajir uga qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hogaaminayay dhanka xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, wasiirka wasaaradda waxbarashada Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Xasan Maxamed Gaafadhi, halka dhanka xisbiga cadaaladda ee daryeelka u cidna ay uga qayb galeen kulankan guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Axmed Cabdi Muuse Abyel iyo sidoo kale ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbigaasi Cabdinaasir Yuusuf Qadax. Xisbiga mucaaradka Wadani waxaa kulanka uga qayb galay guddoomiyaha xisbigaasi Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha ku-meel gaarka ee xisbigaasi xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee isla xisbigaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waa markii ugu horreysay kulan noocan oo kalea oo u dhexeeya xubnaha asxaabta siyaasadda iyo xukuumadda uu dhex maray, islamarkaana qaata saacado badan, laiskuna afgarto in Somaliland si wada jira carad iyo maxaafid u abaarto xaalad kastoo soo wajahda. Intii ka dambeysay qarsoomidii doorashadii 2017-kii si weyn shacbiga qaybo ka midii qarsoomideeda ay uga biyadiideen. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in aroos qaran loo sameeyo lamaanihii guurkooda dartii loo gubay adeerkooda. Dhanka kale, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya in ay cadaaladda helaan ehelada marxuumkaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayga Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Iyadoo maanta kulan Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa xildhibaan Aamino Cabdi Maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya waxay xildhibaanada ka hor akhrisay warbixin qoseysa qaabkii uu dhacay dilkii dhowaan Muqdisho loogu geystay Allah u naxariistay marxuum Axmed Dowlo, kaas oo markii la dilay la gubay, dhacdadan oo ka dhacday xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Xildhibaanad Aamin ayaana ugu baaqday baarlamaanka Soomaaliya in arrintani uu ka dhiidhiyo.
Dhibaatada dhacday waa dhibaato shacabkii Soomaaliyeed oo dhan gelisay argagax, waxaan la maqlin oo la arkin. Maanta oon joogno qarnigii 21aad in qof loo dilo waa naga qabiil duwan yahay, waa naga yacni hayb soocsan yahay in loo dilo oo aanan diinta islaamkana qabin, dhaqanka islaamka aanan qabin oo suuban, dastuurkeennana uusan qabin, maadaama dastuurkeenna uu ku salaysan yahay asalna u yahay shareecada islaamka ah. Dhacdadaas dhacday haddaan nahay baarlamaanka Soomaaliyeed iyo Soomaaliya shacabkeeda dadkii matalayay aadaan oga xunnahay.
Dhanka kale, xildhibaan Axmed Nuur Shambaraale oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku heebta Allah u naxariistay marxuum Axmed Dowlo ayaa isaguna si adag kaga hadlay arrintani.
Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed oo meel walba joogto maantana daawanayso, annaga Soomaali baa nahay. Soomaalina saddex kama ogaya, laban baan ku ogay. Midkii saddexaad hooyadiisi weli ma dhalin, hadday jariir tahay hadday jilaac dheh tahay.
Midkii saddexaad hooyadiisa weli ma dhalin. Soomaali haddii jila ay tahay iyo hadday jariir tahay, Soomaali laba waay, labadaas waa waayo, jila iyo jariir waay. Maxaana loo dilaa? Maxaana loo dulmaa? Maxaana loo dhacaa? Maxaana loo yasaa? Maxaan galabsanay? Addoommo Ilaahay leebanahay. Ilaahay aawud buu ku yidhi jilaa haddaad tahay, annana jareer haddaan ahay Ilaahay aawud buu igu yidhi. Taasaana bini aadamnimadaydan ku sifaysan tahay. Maxaa dhacay oo dembiyaan galnay oo waddankan Soomaaliyeed haddaan annaga Soomaali nahay, jareer aan nahay? Jareer qabiil ma aha, jareer waa tin adeeg weeyaan. Jilacna qabiil ma aha, waa jilac tin nugeeda lagu jeedaa. Laakiin waxaa laigu safaynayaa aniga jareernimadaydi inay qabiil tahay oo laigu gumaadaya, laigu dilaya, laigu dulmaya. Guurkaaga haddii adiga aad sida Ilaahay raalli ka yahay adiga aadan u rabin, anaga muslimnimadaasaan rabnaa.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Cabdi Sharic Jaamac Ciyaar Jecel ayaa isaguna baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegay inay mudan yihiin in aroos qaran loo sameeyo lamaanihii sababta u lahaa in la dilo Allah u naxariistay marxuum Axmed Dowlo, sibuu yidhi guurka heebsooc ahaana loo dareemin.
Waxaan leeyahay falkaa dhacay ee foosha xun ee lagu gubay, lagu dilay, lagu baangadeeyey, batroolka lagu shubay ninka maxruumka marxuumka ah ee geeriyooday, waxa ay gelgishay damiirka ummadda Soomaaliyeed dibadda iyo gudahaba meel kasta ay joogaan. Aniga gaar ahaan runtii afartii casho ugu dambeysay hurdo ma ladin. Shalay ayaan waxaan u imid guddiga adeega bulshada oo arrintan iyada ah aan ka doodnay. Marka waxaan leeyahay arrinta iyada ah waa in sida ay tahay aan u galnaa oo ugu yaraan qoyskii dhibku gaaray baarlamaan ahaan aan u muujinaa walaaca arrintan oo ay nagu hayso. Waxaan soo jeedin lahaa in baarlamaanku arrintan iyada ay qaraar ay ka qaataan dilalka caynkaana oo ku salaysan micnaha quursiga in aysan micnaha aysan sal ku lahayn diiniyan iyo dhaqan Soomaaliyeed intaba.
Dhowaan ay ahayd kadib markii xaafadda Towfiiq ay ka dhacday dhacdo xanuun badan, taas oo ahayd in baangado lagu dilay lana gubay Allah u naxariistay marxuum Axmed Dowlo oo adeer u ahaa wiil jeclaaday gabar ka mid ah gabdhaha kasoo jeeda beelaha afarta ah. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda ee Somaliland ayaa kulan la qaatay guddiyada joogtada ah wakiilada iyo guurtada Somaliland, siduu warkani magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayga Khaalid Fantastic.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa maanta kulamo gaargaara waxa uu la qaatay guddiyada joogtada ee wakiilada iyo guurtida Somaliland. Kulamadaasi oo saacada socday ayaa warbaahintu dibad ka joog ka ahayd. Haddaba markii kulankaasi soo dhammaaday si wada jira waxaa warfidyeenada ula hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi iyo sidoo kale Suldaan Ismaaciil oo ka mid ah guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Waxay si faahfaahsan uga warbixiyeen kulankaasi iyo ujeedada ku saabsanaa, iyagoo hoosta ka xariiqay intii kulankaasi socday inay is-afgarad ay ka gaadheen, isla mar ahaantaasina labada guddi waa wakiilada iyo guurtida ee uu kulankaasi wasiirku la qaatay ay meel isla dhigeen arrimihii ay ka weydiiyeen xildhibaanada guddiyada joogtada ee wakiilada iyo guurtiduna ay noqdeen mid midho dhala. Waa sida warbaahinta u sheegeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi iyo sidoo kale Suldaan Ismaaciil oo halkaasi warbaahinta uga sharaxay kulankaasi, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa aad iyo aad maanta sharafi ah inaan golaha guurtida iyo golaha wakiilada labadaba la kulannay. Golihii guurtida oo iminka aan wada joogno, Suldaan Ismaaciil iyo xildhibaan Indho Indho iyo guddoomiyahoodii iyo dhammaan xubnihii kale oo dhan, si wanaagsan oo waafiya ayaanu wax walba isula dhignay halkii ay lahayd, isla afgarannay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay in isafgarad iyo isfaham waafi ah oo golaha guurtida iyo bahda wasaaradda horumarinta maaliyadda uu dhex maray. Arrimihii aan ka wada hadlanayna si wanaagsan bay noogu dhammaadeen.
Maaliyadda ama horumarinta maaliyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta aanu ku kulannay xafiiskayga guddida joogtada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankayagii wuxuu ku soo bilaabmay kuna dhammaaday si khayr qabta, is-afgarad buu ku dhammaaday. Kolley waad ogtihiin wada shaqaynta ka dhaxaysa labada gole, golaha xukuumadda iyo golaha guurtida, waa isxog waraysi.
Xaaladaha dalku ku jiro, gaar ahaan mas-uul kasta oo qaranka mas-uuliyad u haya, hay-adda uu mas-uulka uga yahay, inuu golaha warbixin ka siiyo si goluhu xoogaa lagu noqdo xaaladda dalka iyo wixii tala uu ka bixinayana uu ka bixiyo. Si weyn baannu isku afgarannay, waraysi fiican baannu la yeelannay, isna warbixin qiimale buuna siiyey. Wada shaqaynteeduna way sii socon doontaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Puntland, Cabdi Faarax Juxa, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Warkani waxaa dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ee nooga soo diray wariyahayaga Xuseen Aadan Kaneeco.
Isku duubni guud baan kugu dooranaynaaye, dadaalkiyo waxqabadkaaga kugu dooranaynaaye, dadabkiyo dulqaadkaaga kugu dooranaynaaye, mudanowna daadiye.
Waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota lagu qabtay xaflad aad u ballaaran oo lagu soo dhoweynayey musharaxa madaxweynaha Puntland 2019-ka, Mudane Cabdi Faarax Saciid Juxa, oo horey u soo qabtay wasiirkii arrimaha gudaha, federaalisamka, dib u heshiisiinta dalka Soomaaliya, islamarkaana ahaa wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland. Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo ay isugu jireen wasiiro, macallimiin, abwaano iyo siyaasiyiin caan ah.
Waa nin caadila ninkan. Waxaa ka markhaati ah markuu Puntland wasiirka waxbarashada ahaa 5 sano, scholarshipskii uu siiyey ardayda, wixii ay caawa ka yidhaahdeen inuusan u kala exanin.
Haddii aad rabtaan madaxdu inay hagaagsanaato oo ay wax qabad fiican sameeyaan, waa inaad idinku garbaha qabataan oo kaalmaysaan.
Annagu haddaan nahay Minnesota, waxa aanu aada ugu dadaalnaa nin kasta oo musharaxa habeen casho ah oo aada u qurux badan inaan ku soo dhoweyno oo aanu kaga qayb qaadanno tartankiisa. Marka habeenkani waa habeenkaagii ee ku soo dhowow.
Qadiyadihii iyaga ahaa uun baan u imi. Intaasoo hadaliiba inaan odhanayo ma aan moodayn. Makarafoonkaasa inta badan iga keena idinka oo raalliya waan idinla soo dhoweeyey Cabdifaarax Saciid Juxe.
Wahdiga dugsiyada waxaan nahay wanaga macalinka.
Abdi Farah, I wish you luck, but I know that hard work is important in campaigns.
Waxaan kaa codsanayaa inaad muhiimadda koowaad siisid waxbarashada.
Si fiican ayuu u soo matelay Puntland, si qurux badan ayuu dowladdii dhexena u matelay shacabka Soomaaliyeed, isagoo weliba dhaartii dastuuriga ahayd si daacada u gutay. Hal shay marka waa inaad ugu hiilisaan. Musharaxiin badan baa gobolkan timid oo weliba u tartamaysa xilka dowlad goboleedka Puntland. Kulligiin waxaan filayaa inaad xafladahooda ka qayb gasheen oo dhabar ka wada taabateen. Waxaan rabaa si gaar ah oo kaliya laaba oo taageero iyo walaaltinimo leh inaad Juxa u taageertaan.
Laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad ka shaqayso danta guud ee Soomaaliya haddii aad ku guulaysato xilkan aad ridanayso.
Intii Saciid sheegay waa igu cusbayd inaad hal abuur tahay. Haddaad tidhaahdo ninkii ku caayay u gabay, aniguna afarteyda waa ritaa, ogow. Waxaa la ii sheegay inaad intii aad meela xil ka qabatayba aada aada iyo aada uga keentay wanaag fara badan.
Haddii aan haysano qof saas ah oo khibraddii soo leh, sifooyinkii wanaagsanaa lagu sheegay, haddaba waxaan qabaa wax kaloo noo bannaana ma lahay. Waa inaan u duceynaa, isla markaana aan ku dadaalnaa sida aan ku dooran lahayn inuu noo noqdo madaxweynaha xiga Puntland, Mudane Cabdi Faarax Saciid Juxa. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey musharaxa Cabdi Faarax, isagoo ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya iyo tan Puntland oo uu sheegay inay u baahan tahay isbeddel dhab ah.
Waxaa lagu tilmaamaa Soomaalidu inay tahay qurba joogta ahi deeqabixiyaha ama maalgeliyaha ugu weyn ee Soomaalidu ay leedahay. Waayahan waxaa laga yaabaa inay iska jirto sheeko ku saabsan qurbajoog, gudajoog, wax iska sheeg sheeg, laakiin waa qeyb ay tahay in la aqoonsado kaalinta ay kaga jiraan Soomaalida aan rabno berrito inaan dhisno.
Maskaxda meeshaan taal waxaa loo baahan yahay in la helo saxaafad iyo hal abuur iyo dimuqraadiyad dhab ah oo dadku ay leeyihiin baa loo baahan yahay. Waxaa jira arrin aada u xun oo musuqa la xiriirta oo Soomaaliya oo dhan hadda dhaqan ku noqotay, oo Puntlandu ay qeyb weyn ka tahay, oo aan waxba la samayn karayn haddaan la wajihin. Arrintaasna waa la dagaalankeeda iyo qaabkeedu waxay ka mid tahay hawsha muhimka ah. Halhayskaygu waxa uu noqonayaa kii Allaha u naxariistee ra-iisul wasaare Cabdirisaaq Xaaji Xuseen ee ahaa hufnaanta.
Loolanka loogu jiro kursiga madaxtinimada Puntland ayaa ilaa iyo hadda waxaa isu soo taagay murashaxiin aad u fara badan oo laga yaabo inuu ka mid noqdo madaxweynaha hadda talada haya ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, inkastoo aanu weli shaacin. Xuseen Aadan Kane, Somali Cable TV, Minneapolis, Minnesota.
Xawaaladaha Soomaalida ee dalka Denmark ayaa soo wajahay caqabad xoogan kadib markii bangiyada dalkaasi ay joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen. Warkan waxaa dalka Denmark ka soo diray waryahayga Khadar Muuse Shire.
Iyadoo sanadihii ugu dambeeyey xawaaladaha Soomaaliyeed ee ku yaala qaaradda Yurub ay soo wajahayeen culaysyo dhanka lacag dirista ah, ayaa dalka Denmark bangiyadii la shaqaynayay xawaaladaha Soomaaliyeed waxay joojiyeen gebi ahaanba wada shaqayntii ay la lahaayeen xawaaladaha Soomaaliyeed. Haddaba dadkii macaamiisha ka ah xawaaladahaasi ayaan wax ka weydiinay culaysyada soo wajahay iyo waxyaalaha sababta u ah.
Runtii waxyaalaha Denmark dhibka weyn ka haysto waa xawaalada ka mid ah. Sababaha keena dhibka markaan anigu ka hadlo intaan xogaalkayga ah waxaa weeye xawaaladihii oo aan u shaqaynin qaabkii ay rabeen mujtamacan. Xawaalada markii hore waxay ku bilaabeen in ay ururo iyo lagu furfuro, taas oo aakhirkii capacitygii iyo waxay dirayeen ay islahaan waayeen. Sidaas laajligeed waxaa la saaray culays badan, haddana keentay inay runtii dee mararka qaarkood lacagtii ay soo xareeyeen ayba waddanka saari kari waayaan. Marka dhib weyn baa ka haysta mujtamacan, iyagana waa ogyihiin. Hadda waxaa igu maqaala dhowr jeer in qiimihii xitaa lagu dirayey la kordhiyey.
Waxaa muhiima mar haddaynu nahay Soomaaliya inaynu xusuusino waddankii markasta in looga baahan yahay caawimaadda iyo in lacag dib loogu diro, taasoo beryahan ugu dambeysay keentay dhibaato aada u weyn oo ka timi xaggii xawaaladaha. Taana waxaa sabab u ah iyadoo la xidhay dhammaan akawnyadii ay xawaaladuhu ku lahaayeen bangiyada Denmark.
Dhanka kale, Mustafa Cismaan Ibraahim oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Transfer Galaxy ayaa waxaan wax ka weydiinay qaabka ay uga caawin karaan bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatadaasi soo wajahday, welina raba inay bulshadoodii Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa joogay ay lacago u diraan.
Transfer Galaxy waxay sharci ka haysataa marka hore Yurub oo dhan baan anagu sharci ka haysanaa. Qof kasta oo Yurub jooga systemka iyaga lacag uu ka diri karaa si saxa. Waan ognahay oo arrinta Denmark imika kusoo cusboonaatay inaanay Soomaalida xawlaadahoodu aanay bangiyadii laga wada xidhay. Waa caqabad hore usoo jirtay oo Ingiriiska hadday noqoto, hadday Maraykan noqoto, marka tii un bay la mid tahay. Marka Transfer Galaxy waxtar bay u tahay ummadda Soomaaliyeed oo arrin culays sidaa jira ayay kaaba iminka wax ka qaban kartaa. Marka qofku markuu website-ka galo, luuqadiisa Soomaaliyeed ayuu dooran karaa, oo uu markuu taabto luuqadiisa Soomaaliyeed wixii oo dhan waxay isku bedelayaan Soomaali. Hadduu u baahan yahay nala soo xidhiidhana, contact uska ama nala soo xidhiidh meeshay ku qoran tahay buu taaban karaa. Marka Yurub qof kasta oo jooga, ama Denmark ha joogo ama Ingiriiska ha joogo, lambarka wadanka wadankiisa local ahaan buu noo soo wici karaa. Dad fara dhudhuuban oo dhalinyaro ah ayaa fadhiya xafiisyada Transfer Galaxy, iyaga caawin karaa oo oran kara halkaa taabo, halkaa taabo, wixii su-aal ay qabaan dadkuna markaa aan runtii ka jaahil saarno.
Mustafa aan wax ka weydiinay qaabka ay u wada shaqayn karayaan wakiiladii horey u isticmaali jireen bangiyada Denmark ee laga joojiyey wada shaqayntii ay la lahaayeen bangiyada, hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Dadka Denmark imika wakiiladii hore ee la shaqeyn jiray xawlaadaha waanu haynaa imika system aan kula shaqeyno. Marka waxay ku xidhan tahay annaga iyo wakiiladu inaan wada hadallo oo ay nala soo xidhiidhaan, kadibna aanu is afgarad ka gallo arrimahaas.
Maaha markii ugu horreysay ee caqabad noocan ay soo wajahdo xawaaladaha Soomaaliyeed ee ku yaala qaaradda Yurub. Khadar Muuse Shire, Somali Cable, Gothenburg ee Sweden.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjibinayeen dufcaddii sideedaad ee ka baxda jaamacadda Addis Ababa ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Faysal Fifa.
Munaasabadan ballaadhan ee abdhicitaankeeda qurxuni looga soo shaqeeyey, islamarkaana lagu sii sabootinayey dufcaddii sideedaad ee ka qalin jebisay jaamacadda Addis Ababa Medical University College ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo ka koobnaa in ka badan 140 arday oo xilligan bartay culumta kala duwan ee dhanka caafimaadka wax laga bartay jaamacadda Addis Ababa Medical University College, ayaa saaka lagu qabtay mid ka mid a howlka ugu waaweyn ee Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana wadajir uga soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka socday labada aqal gole ee guurtida ee wakiilada, madaxda iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Addis Ababa Medical University College, waalidiinta iyo sidoo kale ardayda oo saaka wejiyadooda laga dareemay shucuur ku aadan farxadda maanta oo sannado badan si weyn ula soo kifaacayeen marxaladii adkaa ee u soo mareen guulaha maanta ay gaadheen ee geedigooda waxbarasho ee dhanka caafimaadka. Barbilow waxaa kulankay bofulkiisa sharxaad gaaraaneed ka bixiyey maraaxilkii ay la soo mareen ardayda iyo sidoo kale marxaladda xilligan iyo tirada qalinjibinaysay qaybaha kala duwan ay dhammaystireen madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Addis Ababa Medical University, Maxamuud Saxardiid Askar.
Ardayda sanadka jaamacadda ka qalinjabinaysa oo tiradeedu ay tahay 143 arday oo ka kooban qaybaha jaamacadda kuliyadda jaamacaddu ka kooban tahay oo kala ah caafimaadka guud, clinical nurse iyo midwifery. Maanta oo ay maalintu tahay 24-ka bishii Sebtembar 2018-ka, waxaa idiin sheegaya inaad qalinjabiseen. Waxaana idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay qaybo ka mida maamulka iyo sidoo kale macallimiinta ardayda wax soo baraysay sannado badan dhankooda gocoloorad ugu jiray kobcinta aqoonta daayartan.
Qaybta xaggan fadhida ee dalka bulukiga xidhani waa umulisooyinkii weeyaan. Waxaa ku xiga kalkaalisooyinkii caafimaadka. Waxaa dhinaca iga soo eegaya oo dhinaca xiga waxa weeyaan waa ardadii public healthka weeyaan. Aniga runtii farxad gaara ii tahay.
Alxamdulilah, Ilaahay jaamacadda Addis Ababa waxay ugu suurageliyey maanta inay soo saarto 143 sargaal amba officers oo ah ee caafimaadka. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha iyo sidoo kale shaqagelinta arrimaha bulshada, Axmed Muumin Seed, iyo sidoo kale Inda Jaamac Xirsi Gaani ayaa halkaa dhankooda ardayda si weyn ugu bogaadiyey marxaladda xilligan ay soo gaadheen.
Ilaahay baan ugu mahad celinayaa inaan maanta joogo madashan. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa hablaha da'yarta ah iyo waalidiintooda u soo dhabar adeygay wakhtiga dheer, qalinka iyo buugga u siday inay mustaqbalkooda iyo riyadooda ka midho dhaliyaan oo kor u sheegaan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta inagala soo qayb galo qalinjabinta ardayda qiimaha leh oo aan rabno inaan la qaybtanno maalinta farxaddooda. Waxaan jeclaaday keliya inaan idhaahdo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waddamada adduunka aad arkaysaan oo dhan maanta aynu hiigsanayno inay dadku u tahriibaan, waddan walba xaaladda maanta aynu marayno wuu soo maray, laakiin waa la tashaday. Marka waxaynu u baahannahay inaynu xooggeenna iyo aqoonteenna iyo hantideennaba midayno sida aynu dalkeenna dhidibada ugu taagi lahayn, inaynu wax la soo baxno si aynu horumar u gaadhno.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa dhankiisa ardayda u jeediyey khudbad taabanaysay dhinacyo badan oo ku aadan aqoonta iyo sidoo kale ahamiyadeeda, gaar ahaan dhanka caafimaadka, isagoona dhanka kale si weyn u bogaadiyey ardayda, macallimiinta iyo sidoo kale waalidiinta dhankooda.
Waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Addis Ababa Medical University runtii oo si gaara xil iskaga saartay in da'yartii Somaliland ay kaga qayb qaadato inay soo saarto mutacalimiin caafimaadka ah oo dhowr qaybood isugu jira. Ardaydan dhammaantood qalinjabisay hambalyo, waalidiintii ku soo tabacdaytana hambalyaa leenahay.
Waxaana halkaa gunaanadkii madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka jaamacaddu ay ku guddoonsiiyeen ardaydii ugu sarraysay abaalmarino iyo sidoo kale shahaadooyin ay mutaysteen. Waxaana guud ahaan munaasabaddu ku soo dhammaatay jawi farxad iyo reereen ku lamaan tahay. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ayaa soo saaray awaamir la xiriirta isqabsiga dhulka.
Siduu warkani magaalada Beledweyne inooga soo diray waryahayga Maxamed Cabdi Baadil.
Maayarka Beledweyne Cali Cabdiqaadir iyo agaasimaha waaxda dhulbixinta degmada Beledweyne Xuseen Shiidow ayaa amaro cusub kusoo rogay kala wareejinta dhulka, taasoo muran badan ay ka taagneed. Waxaana jirta in dadyagu qaar ay isku qabsadaan lahaanshaha dhulka oo sabab ay u noqonayso sharci la'aanta. Xuseen Maxamed Shiidow, agaasimaha waaxda dhulbixinta degmada Beledweyne, oo ugu horeyntii goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada ay soo saareen maamulka dowladda hoose.
Ilaa intaasoo qarni dowlada ka dhisneed, ma ahin meel duura, ma ahin meel aan nidaam ka jirin, ma ahin meel deserta. Waa dhul nidaam iyo sharci ilaa intaas u ka jira. Qofka lacagtiisa iyo qaata meel duura oo bannaan oo dowladdu mas-uul ka tahay qof uga qaadanaya waa wax jeebkiisa. Maanta wixii ka dambeeya waxaan uga digaynaa in dadweynaha magaalada Beledweyne ay sharciga u hoggaansamaan. Dalaaliinta dhulka oo wax kala gada waa in ay yimaadeen xafiiska dowladda hoose si ay uga qaataan aqoonsi. Nin aan aqoonsi lahayn ma kala gadi karo dhul. Nin aan aqoonsi ka wadan, nootaayo sharciga dowladda hoose ogeyn, hanti dhuleed laguma kala wareeji karo, ma kala wareeji karto. Waa in la xaqiijiyo meesha ay ka timid, shuruucdeedii la mariyo. Sidaas darteed waxaan dadweynaha magaalada Beledweyne mar labaad uga digaynaa in ay soo doontaan lahaanshaha dhulka. Waxaan diyaarinay kow Xaawotaako ee Buunda Aroos aan master plan ka samaynay, B2 Buunda Aroos aan ka samaynay, D Jenta aan ka samaynay, B Jento aan ka samaynay. Waxaan ka samaynay B1 Buunda Aroos, B Jento. Intaas oo zone, toddoba zone aan qaybinay oo aan master plan ka soo samaynay. Haddana waxaan u gudubnay xaafadaha kale, inaan hal xaafadaha intaas ka suubinay. Hadda maanta waxaan bilownay laba xaafadood, xaafadda Howlwadaag oon E Howlwadaag ka bilownay iyo B Howlwadaag.
Dhinaca kale, duqa magaalada Beledweyne ayaa digniin u diray dalaaleyda dhulka sida sharci darrada ku kala iibisa.
Dhul aan sharci lahayn cid gadi kartaa ma jirto. Waxaa kaloo uga digaynaa dalaalinta dhulka inaysan kala gadi karin dhul aan sharci lahayn. Waa in qofka dhulkeeda gadanayso ama la gadaa waa inay u haysto sharci, document waa inay haysato. Haddii aysan haysan, annaga nooma imaan karto, manana weydii karto, mana na dhihi karaan annaga dhulkaan banaana isku haysanaa, anaa iska lahaa jira. Waxaas ma jiraan. Sidaan ognahay, xaafadaha waxaa ka jiro dhul badan oo bannaan oo aan weli la degsiimeyn ayaa ka jiro. Dhulkaasi ma laha wax sharciya. Waxaa kaloon sharci lahayn dhul badan oo dhisan oo dabaqyo ka dhisan yihiin ama hoteelo ayaan sidoo kale waxaan lahayn wax sharci aan lahayn. Ka dhisan iyo ka bannaan marka la fiiriyo wasaam ayay noqonaan.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal ayaa la wareegay dowladda hoose ee Boorama kadib khilaaf la sheegay inuu soo kala lex galay barasaabka gobolka Awdal iyo weliba maareeyaha Boorama. Siduu warkan inoogu soo diray waryahayga Jaamac Dude.
Intooda badan kulan ay iskugu yimaadeen xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Boorama, islamarkaana uu weheliyo duqa Boorama, ayay kaga hadleen ciidamo kala duwan oo saaka subaxnimadii hore la wareegay dowladda hoose Boorama, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu khilaaf xoogan soo kala dhex galay badhasaabka gobolka Awdal iyo duqa Boorama. Inkastoo saaka lagu ballansanaa muushin ka dhan ah oo xilka lagaga qaadayo maayer Maxamed Xuseen Meydhane, duqa Boorama, ayaa waxa uu noqday gebi ahaanba mid fashilma. Xildhibaanada aqalka golaha deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa fariin qoto dheer waxay u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, oo ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay u soo farageliyaan arrinta ka taagan dowladda hoose ee Boorama.
Inuu golaha deegaanku xor yahay, maalintuu doonana uu maayirka ridayo, maalintuu doonana maayirka uu dooranayo, iyaga ay u saaran tahay qodobkaasi. Laakiin wax dhakada lagaga keeno oo la yidhaahdo xildhibaanadii si ay tukaan yihiin hoolka soo galo, halkan soo fadhiisto, sidaa yeela, taa annagu marnaba yeelmayno, waanu diidnay. Xildhibaanadeeda waxaanu ka midaysan lahay oon maanta halkaa u joognaa aqliibadeeda inaan maanta annagu xildhibaanka xorka aan dooranno wax lanoo yeedhiya, laakiin annagu aanaan olana dulkeena aanan ogolayn. Maalintuu xilkaygu dhammaado Sida dastuurku yaalun bay meesha ka tegi doonaan xildhibaanadu. Xildhibaan xasaanad laga qaadayaana ma jirto, xildhibaan mataqaanaa la xidhayaana ma jirto.
Waa muddo saaka inay isku keentay kolkay arkeen in la kubsaday sharcigii oo ay dusha lagaga yimiday, taasood muddo guddoomiyihii gobolku iyo xukuumaddii inay marka iyagu doonayaanna ay u wadaan sida iyagu jecel yihiin. Maaha hadday soo geli waayo waan xidhayaa in saaka bilays qabaallaa oo ah kuwii aynu amniga ku sugayna inuu kula dagaalamayna argagixisada iyo wixii amniga waxyeelaya, in golihii deegaanka ee degmada sida xortaa iyo xalaashaa loo soo doortay in saaka loo soo diraa waa edeb darro. Waxa weeyaan golaha deegaanka ee degmaduna uu madax bannaan yahay, cid alla cid toorjagarayn kartaana ma jirto.
Laakiin golaha in cod, maxaan ku dhahay, Somaliland dimuqraadi tahay, maayirkana lagu rido iyo ku-xigeenkaba codna lagaga qaado. Wakhtigii ay timaadee sifaha sharcigan mooshinka ka gudbinina waan ka qaadi doonaa.
Dastuur ayuu leeyahay. Waxaan ilaashanaynaa qodobka law 23 ee degmooyinka iyo gobollada. Waxa weeye annagu golaan nahay, sharci dejin baan nahay. Waxa weeye kalfadhi annagu aan qabanno mooyaane kalfadhi dusha lanooga soo yeedhayaa ma jiro. Waxaan leenahay ma ogolin wax dusha lanooga soo yeedhayo. Si xora ayaan annagu u dooranaa maayarka, si xornaa lagu qaadanaa, laakiin marna ma aqbali doono wax dusha lanooga soo yeedhayo. Waxaana ilaashanaynaa sharafta iyo karaamada bulshada inoo doorato. Hana laga daayo fadqalalaha korka lanaga keenayo.
Inteeda xildhibaan ee halkan joogta, dhawaaqaa ka soo yeedhay xukuumadda, waxa aan leenahay golaha deegaanka ee Boorama waa xor. Kulley annagaa dooranay maayir iyo ku-xigeen, annagaana bedeli doona hawsha awado badha saabku Boorama. Waxaan leenahay hawshaasi waxay ku xidhan tahay gacantayada iyo markii annagu aan ka tashanno hawshaa. Waxaan leenahay dib baad ula noqon.
Halkan uga mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo runtii gartay waajibaadka saaran iyo sharafta ay huwan yihiin iyo mas-uuliyadda ummaddooda u hayaan. Runtii waa wax lagu farxo. Runtii waxay ilaaliyeen karaamadii gobolka Awdal, tii degmada Boorama iyo tii sharciga u lahaayeen, xaqa u lahaayeen ba xildhibaanadu ilaaliyeen. Runtii goluhu ummaddaa dooratay, iyagaana isdoorta, si xor iyo xalaalan isku doorta. Maaha mid qasab halkan ku soo galo oo ku doorta cid la yidhaahdo. Wax dusha nagaga keenana ma aqbalayno. Dadweynaha degmada ku noolna waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan, nabadgelyada ilaaliyaan. Waxa maanta halkaa laga sameeyey oo badho saabka gobolku ka sameeyeyna waa wixii ummaddu kicin iyo abaabul iyo dil iyo nabadgelyo darra uu badho saabku ka abuuray degmada. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda qarankee kaleba inuu ninkaasi sharcigii ka soo tallaabsaday. Sharcigu hadduu shaqayn waayena dee badho saabna ahaan maayo. Degmadan golaa loo doortay, golahaasaana xaq u leh inay cidda mas-uuliyadda iyagu dhiibanayaan. Ma aha xayawaan goluhu, dad waxya loo yeedhiyana maaha. Waa dad Ilaahay karaameeyey oo ummaddani soo dooratay oo degmadana uu soo dooratay, iyagaana mas-uuliyaddeeda leh. Cid qasbi kartaana ma jirto.
Isku soo wada duuboo, si weyn waxaa looga dareemay gudaha magaaladani Boorama mooshinka xilka qaadista duqa degmada Boorama. Wajaamac Xuseen Jaamac Dude iyo Cabdifataax Macalinka, Somali Cable TV, Boorama.
Madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Al Xasan ayaa degmada Gurceel ka dhagax dhigay isbitaala lagu magac daray Baxrunuur, kaasoo lagu dhisi doono iskaa wax u qabso. Dhagaxdhigga ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka degmada Gurceel, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dalada Baxrunuur. Maamulka degmada iyo odayaasha ayaa si wadajir ah u soo dhaweeyey isbitaalka maanta laga dhagax dhigay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Runtii nasiib ayay noo ahayd inaan maanta halkan ka dhagax dhigno isbitaalkaas magaciisu uu yahay Baxrunuur. Runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka ree ka soo jeeda Galmudug, gaar ahaan Gurceel, jaaliyadaha iyo dhammaan hay-adaha intaba inay ku taageeraan Isbitaalkan la dhagax dhigay inay kaalmo maaragtay ka geystaan insha Allahu tacaala ayaan ugu baaqaynaa, waana ka codsanaynaa dhammaan jaaliyadda ka soo jeeda degmadan Guriceel. Runtii waxaan leenahay deegaankiinii waad arkaysaan horumarka ka socda, waad arkaysaan waxyaabaha maaragtay ka soconaya in dhan waxbarasho iyo dhan isbitaal. Bulshaduna way u baahan tahay dhinaca arrimaha bulshada, waxyaabaha aas-aaska u ah ayay ka mid yahay isbitaalkuna.
Waxaan ugu baaqaynaa in laga rumeeyo oo gacanta loo taagto oo laysku filaado reer Guriceel ahaan, oo aad iyo aad loogu joogsado oo aan la cagajiidin oo aan la daahin oo lagu dadaalo oo iskiinnii wuxu qabsada. Xamar Maxamed Siyaad Barre marka aan sheega, isagoo Xamar Jajab iyo Masawaca iyo xeryo askari ahow qabsaday, kelmaddaa wuxuu soo saaray iskiinnii wuxu qabsada ah, iskaa ah wax loo qabsaday. Markuu ka tegaayana waxaa la yidhi dad lagama dhaxli, dalse waa laga dhaxlay. Waxay ahayd si aad iyo aad iyo aad u qaymo badan iskiinnii wuxu qabsada kelmadda la yidhaah.
Soo dhoweyn bacdigeed, waxaan codsanaynaa hay-adaha caalamka inay isbitaalka gacan naga siiyaan. Waxaan kaloo leenahay dhaqaalaha gacantanaday ku jiraan, isbitaalka aan iska kaashanno dhisanno, isbitaalka aan iska kaashanno dhisanno. Cid aan isku hadlayna male, dhaqaale waan haysannaa, xoog waan leenahay, dhagaxa keliya haddaan xataa ku filnaano qaaditaankiisa waxaana anfacaya weeye.
Sheekh Cabdirasaaq Cali Mire Al Ashcari ayaa ka hadla muhiimadda isbitaalkan uu leeyahay, isagoo u mahad celiyey madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Ujeeddada isbitaalka laga leeyahay waxa ay tahay dhaqaalihii dibadda marka dadku uu dhakhaatiirta u aadayay ku baxayey iyo wakhtigii ku baxayey iyo dayicii mararka qaar imaanayey intaba inaan maaragtay ka badbaadino bulshadannada Soomaaliyeed. Ujeeddada isbitaalku ma ahan ujeeddo loogu talagalo gobollada dhexe oo keliya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Soomaaliya qeybaheeda kala beddelan laga soo aadi doono, waayo waxa aan anagu rabnaa waxay tahay dhakhaatiirtii Hindiya loo aadayey, kuwii Maleysiya loo aadayey, kuwii Yurub loo aadayey, dhakhaatiirtii Kenya loo aadayey laftoodii inaan u suuro gelinno isbitaal ay imaan karaan oo qalabkii loo baahnaa yaalla, ciyaadadii loo baahnaayey iyo qaybihiisii kala bedelnaay leh, isbitaal ah inaan insha Allahu tacaala Ilaahay idamkiisa suurto gelinno si dhakhaatiirtii xagga la aadi lahay iyagu ay u yimaadaan. Qorshaha isbitaalku wuxuu daba socdaa oo sheekhanaga sharafta leh ra'iisul wasaaraha Galmudug oo maanta noo dhagax dhigay, wuxuu daba socdaa qorshe sheekha laftiisu wado oo ah bulshada uu sheekhu hoggaanka u yahay in loo suuro geliyo caafimaad bilaasha, waxbarasho bilaasha iyo biyo nadiifa inay helaan.
Madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Al Xasan ayaa ugu dambeynta ummadda reer Galmudug ugu baaqay in si wadajir ay u qabsadaan oo markaasi horumarka lagu gaari karo in si iskaa waxa loo dhisto.
Waxyaabaha yacni sheekheenu noo horseeday oo afkaartiisa wanaagsan ay noo horseeday ayuu ka mid yahay. Horay waxaad ogtihiin mu'asasada shiikhu aasaaso Baxrunuur waxbarashadii sida deegaamadoo dhan ay u gaartay, ceelasha biyaha sidoo kaleeto. Hosbitaalkan wuxuu ka mid yahay isbitaaladii ugu horreeyey oo mu'asasadu dhagaxa yacni soo abaabushay ayuu ka mid yahay. Maamulka Galmudug oo mas'uuliyiintoodii ay joogaan ay diyaar u yihiin in ay yacni qayb weyn ka qaataan oo qayb libaaxa. Waxaan ku bilaabi doonaa biidni Illaahi alkariim iskaa wuxuu qabso, annagaa dhisanayna, waxaana u dhisaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaanu dhisaynaa. Marka ummadda Soomaaliyeed ay ku kaaftoonto, ummado kalaa kula kaaftoomi doona haddii Alla idmo.
Muscadda Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Daawadayaal, waxaa halkaa ku eg war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo xilligan si toosa idinkaga imaanayay xarunta TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin tabinayey anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Warkan lacena daawadayaal, intaan kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.